Brofeor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID ee doorashadii 2017-kii, haddana musharax u taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada Somaliland, inkastoo uu hanqaltaagayo hanashada xilka guddoomiyenimo ee golahaasi, oo maanta si gaara ugu waramayay muuqbahaye caalamiga ee Som News, ayaa wax laga xumaado uurkutaale iyo caloolxumo ku tilmaamay dagaal maalintii labaad ka socda deegaanka Dhabarqolo ee degmada Xudun ee gobolka Sool, halkaasoo ay ku dagaalamayaan beelo ood wadaagi. Brofesor Abyan ayaa cod dheer ku sheegay inaanay aqligal ahayn colaadaha sokeeye ee badi deegaanadaasi kusoo noqnoqonayay sanadihii ugu dambeeyey, isagoona ugu horreyn baaq nabadeed u diray beelaha dagaalku u dhexeeyo.
Raxiim, waad mahadsantihiin Som News. Run ahaantii dee waa ayaan darro kaloo soo korodhay weeyaan. 8 bilood ka hor ayaa aagaga hadda Lascaanood ka xiga, waqooyi bari, aan ka fogeyn Jidbaale iyo Boocda, colaado noocan oo kale ay ka dhaceen oo ceelo la isku qabtay iyo wax noocaas oo kale ah. Waa laga heshiiyey. 2 bilood iyo inka badan baa dhacdaya la fadhiyey, adduun badan baa ku baxay, ummad badan baa timid, waxgaradoo dhan baa yimid. Colaado kale oo hore oo ama jiray oo lagu kala maqnaa muddo 30 sano ah ayaa lagu dhameeyey si wanaagsan. Maanta waxaa loo fadhiyey heshiisyadii ka dhacay halkaa fulintoodii. Waxa ayaan daraa marka in ay timid lamidi ama ka fool xumi ay maanta kasoo cusboonaatay deegaamadii oo aan ka fogeyn halkaa Dhabardalool, Xudun ka hooseysa. Waxaa la isku dilayaana uu yahay gawaan cidlo ah iyo ceel. Dhulkaa Ilaahay badiyey ee dadkan ay wada degan yihiin ee ay weligoodna wada deganaayeen ayna wada deganaan doonaan, cidna aan laga dhammaynayn, cidna laga kaxaynayn. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Abaar iyo oomanaad la tiicayseen iyo kul, ciqaab adduunintaasaa idinku fillayd. Inaad ciqaab aakhirana ku darsataan oo maanta aad dhiiggiinnii xalaashataan iyadoo lagu jiro bil Ramadaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu xalaasha ahaaba uu xaaraantimeeyey, baad wixii awalba xaaraanta ahaa maanta ku haliilaysaan ood isku dilaysaan. Colaad sokeeye iyo dhiig sokeeye nina kuma faa'iidin, cid mahadisay lama arag, laguma kala adkaado. Wax alla wixii bani aadam isu ahaabaad isu tihiin, wada dhalasho, ehel, abti, seedi. Ilaahay ka baqa. Ciqaab adduun iyo ciqaab aakhira aad ku haliilaysaan, wax kale faa'idi maysaan. Inta nool ha loo taliyo, waa la heshiin doonaa, colaadduna way dhammaanaysaa. Laakiin maanta ayaan darradu waxay tahay qofka halkaa ku dhimanaya ee aan garanayn wuxuu ku dhintay oo kii dilayna aanu garanayn wuxuu ku dilay, gawaan cidlo ah. Waa dhulku idinka badan, Ilaahay baa dhulka iska leh, dhulka lama kala leh, waad wada leedihiin, weligiin baad wada lahaydeen oo wada deganaydeen. Ilaahay ka baqa, colaadda joojiya, dhiigganaad ku haleelaysaan ku faa'idi maysaan adduun iyo aakhiraba. Loo wada dhashay oo qaraabo ah, waxaan shaki nagaga jirin oo shaki ku jirin in aad ciqaab adduun iyo mid aakhiraba ku mudanaysaan. Ilaahay ka baqa, colaadda joojiya, dhulku idinka badan, idinku wada filan. Ayaan darro waxaa in maanta maalintii labaad dib haddana ay u bilaabantay in ergadii Laascaanood ka baxday ee nabadda iyo wanaagga u socotay la xabadeeyo, qaarkood lagu dhaawacay. Waxa aad iyo aad u foolxun, waa taariikh xun weeyaan. Wallaahi baydin qolana ku faa'iideen labada dhinac, qolo mahadinaysaa ma jirto, qolo walba dad baa kaga dhimanaya. Tacsi u diraya tiiraanyada runtii, waana aad uga xun uga tiiraanyaasan dadkii meesha ku dhintay, labada dhinacba ehelka ahaa oo runtii nasiib darrada iyo ayaan darrada ku dhintay, ee waalidiintii ay ka dhinteen iyo awlaadoodii, waxay awlaad lahaa iyo ehelkoodiiba u tacsiyadaynaya. Ilaahay ha u naxariistaan, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Intii dhaawacantay oo aad u badan oo runtii dhaawac culisna uu jirana, Ilaahay inuu u boogadhayo oo caafimaad deg deg oo sareecan Ilahay subxana wa tacala inuu siiyo aan Ilahay uga baryaya. War dhaawaca ku mashquula, dhaawaca inaad daweysaan ku mashquula. Waa shil weeyaane, shil ayaan darraha ka dhacay meeshaas, dhaawaca daweyntiisa ku mashquula.
Professor, markii ergadii hadda ingaadhay, xogahan hayna waxay sheegaya in laftarkoogii la weeraro, qaar dhaawac yihiin. Markii ergadii iyo culimadii tagtay la dhaawaco, maxaa xala dagaalkiina uu maalintii labaad socdo, maxaa xala soo jeedin lahayd?
Dee xalku waxa weeye number one in la kala dhex dhigo ciidamada jiidaa jooga ee ay ka mid yihiin. Waayo hadday sidan ku socoto, colaaddu ay saa kusii socoto, dee waxa weye ciidamadii degaanka ee ka tirsanaa ciidanka Somaliland laftooda dagaalka gelaysa in hore u aragnay halkaa intaanay gaadhin. Waayo markay taa gaadho waa marka dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhimashadu ay badanayso. Koonfurta Laascaanood baana tusaale inoogu ah wanaagsan wixii ka dhacay, in ciidamadii u kala qaramaysnaa ee Somaliland ee yani ka tirsanaa beelaha isdilaya inay kala baxaan oo ku kala biiraan beelihii isdilaya. Waa haddii colaaddu sii dheeraatay weeyaan. Laakiin hadda waxa weye waxa isdilaya waa reero iyo ehel wada dhashay weeyaan. Waxaan usoo jeedinaynaa In ay xukuumaddu doorkeeda qaadato, in ciidamo la kala dhex dhigo. Xalka ugu dhow ee ugu wanaagsani maanta waa kaa. Mar haddii ergadiiba la maqli waayey, waxa weeyaan dadka meesha isku qabaamaya dee dad wax magarataa weeyaan, waa qaswadayaal baan u arkaa anugu, ee ergada xabadaynaya, ergada laynaya. See erga loo dilaa nabada oo loo xabadeeya? Waa taariikh xun weeyaan.
Maalinta labaad buu dagaalku socdaa, shalay buu bilaabmay, khasaaraa ka dhashay, maantana khasaaraa ka dhashay. Xukuumaddu inuu guddoomiyaha gobolka Sool uu baaq u diro nabadeed mooyaane wax kaloo tallaaba hadda ilaa hadda lagama. Aduu ma u aragtaa in xukuumadda laftarkeedu ay tallaabadeeda ka gaabisay?
War maanta baaq shaqayn maayo. Baaq xukuumadda annagu waxa weeye intaan awoodnaa waa intaa maanta aanu dirayno baaqa, laakiin xukuumadda iyo dadka maaragtay awooddu gacanta ugu jirtaa iyaga baaq loogama baahna, ficil baa looga baahan yahay, action baa looga baahan yahay, in dhaqaaq baa looga baahan yahay, in ciidan dadka la kala dhex dhigo. Laakiin baaqu wax macno uu samaynaya ma jirto ka imanaya xukuumad iyo maamul. Aamusnaanta lafteedu way kasii daran tahay, way kasii xun tahay. Aamusnaanta lafteedu way kasii xun tahay, way kasii daran tahay, waayo waa maalintii labaad. Arrintuna ma bilaabman shalay keliya ee hadalhaynteeda iyo waxaan inay dhacayaan ay soo socdaan sansaankeedu wuu jiray maalmihii kasii horreeyeyba. Wax tallaabana lagama qaadin, hadday noqoto gobol iyo hadday noqoto iyo xukuumadda dhexba.
Waxay ku maqaalaa say xogu igu soo gaadhayaan labada beelood ee dagaalamaya dhaawacyadoodii wax la kala geeyey Somaliland iyo Garowe Puntland ka tirsan. Aduu ma u aragtaa in dagaalku weji kaleba isku bedeli karo hadduu sii socdo?
Wallahi anu dhaawacyada dee Laascaanood dhaawacyadii in la keenay iyo Xudun iyo waa maqlay ilaa Hargeysa lasoo gaadhsiiyey. Taa Garowe ma ogi, dee waa iska warsuuq baa laga yaabaa, laakiin waxaan shaki ku jirin dee in ay cid walba ka faa'iidaysanayso colaadda, way ka faa'iidaysanaysaa. Tii hore lafteeda aanu xalinaan qaybtaan ka ahaa Arcadeeye lagu xaliyey 8 bilood ka hor Jidbaale iyo Boocda, door bay ku lahaayeen oo Puntland farafarayn fara badan baa jirtay. Tan lafteedana inay soo farafareeyaan oo farageliyaan oo ka faa'iidaystaan ma baciidsanayo, wax suurtagala weya, waana wax dhici karaa. Laakiin maanta waa maalintii labaad, way kooban tahay, khasaaruhu waa kooban yahay. Action baa looga baahan yahay xukuumadda iyo tallaabo inay qaadaan. Aamusnaan iyo indifference iyo inay isha ka eegaan dee macno kale ay samaynaysaa oo aan wanaagsanayn oo kasoo baxaya meesha.
Somaliland si la soconno waxay u diyaargaroobaysaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Dagaal baa hadda bilaabmay. Maxaad is leedahay way ka bedeli kartaa mowqifkii Somaliland ee inay doorasho u jahaysato?
Dee doorasho jiri mayso deegaamada haddii colaadan aan la damin oo aan si dhaqsaa loo damin oo khasaaro intuu kooban yahay aan laga hawlgelin. Doorasho jiri mayso, doorasho jiri mayso oo dee taanaba waa qof kasta caqli lagu og yahay. Dee deegaan dhan oo ballaaran oo intaa la eg ee colaadu dadku meel walba wada degan yahay, deegaamada labada gobolna way soo galaan, Sanaag iyo Sool waa laba deegaan oo la wada degan yahay oo dadku in ehelka ay wada degan yihiin ay gaadhaan. Marka saameyn bay ku yeelanayaan, saameyn aadan wanaagsanayn bay ku yeelanayaan doorashadii iyo wixii kale ee wanaagsanaa ee la rabay inay dhacaan oo dhan. De way hakinayaan, shaki la'aan way hakinayaan, wayna kala dhantaalayaan. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya lakin halkaa inaan isla gaadhin, halkaa aan inala gaadhin. Waa bil Ramadaan, runtii ma ahayn bil yani xitaa kelmadihii aan wanaagsanayn iyo hadalka xun iyo beenta iyo waxyaabihii dunuubtii kale ayaaba layska xarimay oo layska ilaaliyay, laakiin dhiig bani aadam iyo qof in la dhaawaco ama la dilo muslima oo ehela waa wax aada u foolxun runtii, wax aad iyo aad iyo aad u foolxun weeye oo laga tiiraanyado runtii.
Mister Abyan ayaa sidoo kale fariin adag u diray qurba joogta kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada uu dagaalku ka socdo, kuwaasoo u soo jeediyey inay samaha ka taliyaan.
Qolyaha qurbaha ee dibadda iyagu meelaha ka qaylqaylinaya, mararka qaarkoodna le waa la isku kendinaya, waxaa isku kendinaya xukuumad. War waxaas wax lagu hadlama, war caqli xumaa isku kendiraysa. Waxaa la isku dilayaa waa ceel, waa degaankiini, waa dhulkaad deganaydeen, waa dhulkii aad taariikhdii dahabiga ahaa ee Daraawiish ee aad Ingiriis kula dagaalanteen awooyaashiin ay ku shahiideen weeyaan. Waxa maanta idinku aad isku dilaysaan macno la'aanta. Waryaan laydinku wiirsan, Ilaahay ka baqa. Qurba joogay, cidina isku kindiri maysa, caqli xumaa isku kindiraysa iyo ceel yaroo meel ka qodane. Waxa weeyaan joojiya idinkuna ee lacagta iyo colaadda aad hurinaysaan. Qaarkiin ma wada ahaa, dad wanaagsan baa ku jira qurba joogta oo wanaag ka shaqaynaya oo baaqay nabadeed diraya oo dadkoodii la soo hadlaya. Ciddii meeshaa wax ku bixisa ee dhaqaalo ku bixisa dadkaas isku dilaan, ogaada idinka idinka go-antay iyo awlaadiina cuqubadu, waayo dilkaa waad ka qayb qaadateen.
Ugu dambeyntii, Axmed Muuse Abyan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ay gacan weyn uga geysato deminta iyo soo afjaridda dagaalkaasi.
Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, mas-uuliyad baa ka saaran ee dadka shaqo abuurna ma siisaan oo dee shaqo uma idin abuurin, shaqo awalba shaqo ma idin siin, mana bishaan oo dhaqaale ma siisaan. Iyaga noloshooda deberanayay, amnigoodii haddii aydan yani ku kala hagooganayn Dee xukuumaddu waxay marka xukuumad ka tahay ama maamul ka taho meesha ay ka joogtaan uu garan maayo. Ciidamadii Somaliland militariga 80% 70% jiidaasay joogaan iyo aagaa. Dadka inay kala dhex galaan mas-uuliyad baa ka saaran, xaq baa loogu leeyahay, maaha wax la weydiinayo laga baryayo, xaq baa loogu leeyahay, mas-uuliyad saaran weeyaan. Intaa haddaanay ka qaban, yani waxay u joogaan garan maayo meesha ay ka qabanayaan runtii. Marka waxaanu ku boorinaynaa xukuumadda iyo dadka mas-uuliyiinta ah waddanka ugu sarreeya, madaxweynuhuba ha u sarreeye, hawshaas inay sidii tii horeba ay uga dadaaleen oo ay uga qayb qaateen daminteedii iyo xalinteedii inay uga qayb qaataan tanna.